Wasiirka wasaaradda environmentka, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, inkastoo dhammaantiin magacyo kalena idiin sii raacan, laakiin cagaarkaynu ku kabaynaa. Wasiirada ka socda maamul goboleedyada, mas-uuliyiinta kala duwan iyo khubrada ka socota hay-adaha dawliga ah ee dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba, saaxiibada Soomaaliya oo halkan ay nagala joogaan madax ka socota dowladaha oo donorska ah iyo madax ka socota hay-adaha barnaamijkan fulinaya oo ugu weyn yahay agaasimaha FAO ee qaaraddan Africa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta aniga sharaf weyn ayay ii tahay inaan halkan aynu u joogno daahfurka barnaamijka Ugbaad, oo ah barnaamij si weyn u taabanaya nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Weliba macno gaara waxay iigu sii yeelanaysaa aniga. Waxaan saddexdii sane u dambeysay in badan ku matelayay dowladda Soomaaliyeed fagaarayaasha caalamiga ah ama madalaha waaweyn ee arrimaha isbeddelka cimilada wax la iska weydiiyo. Mar walba dalka Soomaaliya waxaa loo soo qaataa inuu ka mid yahay dalalka ugu horeeya ee saameynta ugu ba'an ee isbeddelka cimiladu ay soo gaadho. Maanta saaxiibkeen Christopher oo ka socda dowladda Ingiriisku, oo ka mid ah dowladaha run ahaantii in badan ku dadaalay in qadiyadda Soomaaliyeed ee isbeddelka cimilada iyadoo cadaaladda la eegayo la keeno miisaska waaweyn ee sida Green Climate Fund oo kale, wuxuu inoo sheegay inaynu nahay ta labaad. Marka tartan weyn kuma jirno inaynu ta koowaad galne, inaynu labaad iyo koowaadba ka soo baxsanaynu rabnaayo aynu hormood u noqonno dowladaha la tacaalay isbeddelka cimilada. Waxaanu ka qayb galnay shirweynihii ka dhacay. Horta intii 30kii sane u dambeysaba adduunku taluu u fadhiyey, aragti buu ka lahaa, waxbuu iska weydiinayay isbeddelka cimilada. Waa inihii inagu aynu ku mashquulsanayn amuuro kale oo dib inoo dhigay oo ina ragaadiyey, laga soo bilaabo Buenos Aires ilaa iyo Baku, ama ka horba 30 sano ayaa qayladhaan ay jirtay. Qayladhaantaa waxaa run ahaantii halhays u noqotay dhawaaqii madaxweynihii Faransiiska oo uu lahaa xilligii gobonimo doonka. Wax la yidhi nin Omar la odhan jiray baa dhambaal diray, uu leeyahay war hayaay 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 miye. Goodax iyo raggii odayaasha soo gaadhay baa inooga warrami doonee. Laakiin markii qayladhaanta ay timi isbeddelka cimiladu, Jacques Chirac ninkii la odhan jiray baa wuxuu yidhi adduunkii wuu holcayaa sidii guri dabqabsaday, dadkuna dhanka kaleyba eegayaan, oo halkii la odhan lahaa war holacan iyo dabkan waxa laga qabto dhan kale eegayaan. Waxa ayaan darro weyna in dadka Soomaaliyeed ay uun la nool yihiin isbeddelka cimilada, laakiin xagga wacyigeennu aada u hooseeya. Waa sababaha xukuumaddan hadda jirta ay kor uga qaaday heerkii isbeddelka cimilada ama biyada iyo deegaanka lagu maareyn jiray oo agaasin ahaan jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha yaalla, oo laga dhigay wasaarad, weliba hadda uu joogo jenaraal dhar cagaaranna usoo tashay oo khabiir ah. Taas waxay kuu tilmaamaysaa ahamiyadda hadda la siinaya. Waxaanu rabnaa adduun weynaha oo inta badan ku mashquulsan sidii abaar iyo macaluul dhan ah iyo fatahaad iyo burbur dhinaca uu inooga caawin lahaa, inaan maanta u sheegno in dowladda Soomaaliyeed Ay talo iyo taagba run ahaantii u soo jeedo arrinta inay wax ka qabato. Saddex misaal baa halkan lagu xusay. Mid waa in habnololeedka dadka la kabo sidii ay iyaga oo isbeddelka cimilada la tacaalaya wax soo saarkooda iyo noloshoosa u wadan lahaayeen. Ta labaad waa in la ilaaliyo bi'ada ama waxaan ecologyga la yidhaahdo oo isku xidhan xayawaanaadka iyo buuraha iyo badda iyo noloshan iyo beeraha iyo geedahan oo midba midka kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu miisaanka isku dheeli tiray in la ilaaliyo. Waayo haddii kale halkii maroodigu maray, ileen raggu markay webiga agtiisa ku koreeyeen jeerta iyo maroodiga iyo jiraafkaba way arki jireen gerigii. Halkii ay intaasi mareen baa dadkuna marayaan, dunyada aynu dhaqanaano maraysaa haddii aynaan maarayn. Oo in badan baan ilcadaha ka sheegaaye webigii Shabeelle ee marka uu Hadraawi lahaa webigoo butaaco beeraha waraabsho walba galleyda iyo laga saaray baalkii oo beeluhu gu joogaan, xilliyada qaar kubad baa lagu ciyaaraa. Webiga barhtankiisiiba ciyaalku ay kubad ku ciyaaraan. Mala raggii hore haddii la yidhaahdo saasu xaaladdu ay noqotay wayaabayaan. Waa misaalada ugu yaryar. Reer 500 oo adhiya lahaa baa laba abaarood ku dhufanayaan, wuxuu noqonayaa miskiin dawarsada. Waxaa laga yaabaa adduunku inuu isleeyahay war baahida mala ab ilaa ka ab bay iska dhaxleen, laakiin midaynu iska dhaxalnay maahee, dad qaniyay ahaayeene isbeddelka cimilada oo aan xaq loogu lahayn oo iyagu aanay waxba ku kordhin oo less than 1% contribution xataa aanay Soomaaliya lahayn ayaa ku xukumay inay noloshoodii burburto. Marka isbeddelka cimiladu wuxuu u baahan yahay adhaaf guud, dood dheer geli mayno. Wuxuu u baahan yahay horta in laysla qiro inuu yahay halista ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed maanta ku soo baxsatay. Xataa Shabaab oo hadda aynu dabar goynayno meelo kooban ku sii hadhay, waxaa ka halis badan isbeddelka cimilada oo bad iyo berri, bar iyo beer xoolaadba saameeyey oo u baahan aqoontii iyo kartidii lagu maarin lahaa. Waxaan in badan beryahan dib u eegaa aqoontii 80-meeyadii iyo 70-meeyadii lagu meerin jiray dhulka. Wakaaladii uu hogaamin jiray Karani, Rangeland Management, wasaaraddii beeraha, barnaamijyo waaweyn baa la fulin jiray, kuwii gosha, kuwii Jubbooyinka, kuwii gobollada dhexe, kuwii waqooyi galbeed. Dal iyo degaan walba habnololeedkeeda baa laisku dayi jiray in loo maareeyo dhulka, daaqa iyo biyaha iyo wax soo saarka iyo xoolahaba. Tii oo kale oo ka casraysan baa loo baahan yahay. Farsamada iyo aqoonta iyo dhinacyada kala duwan ay taabanaysana aad baa laynagu sharaxay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado waxaan hadda aanu ugu magac darnay National Transformation Plan oo bedeli doona qorshihii horumarinta qaranka, in ay udub dhexaad u tahay arrinta la tacaalidda isbeddelka cimilada. Oo haddii aanu dhismayaal ka fikirayno, infrastructure development, we have to factor in waxaan la yidhaahdo siduu u saameyn isbeddelka cimilada. Haddii aanu ka fikirayno wax soo saar iyo beeraha, iyadana inaanu la akhrino isbeddelka cimilada. Haddii aanu ka fikirayno magaalooyinka sida loo dhisayo iyo wax walba oo dhaqaalaha la xidhiidha, inaanu arrintaa ka eegno. Intaa marka aan kaga baxo, hadafkii siyaasadeed iyo aragtidiina waa la hayaa, institutionska ama hay-adihii hawshaa fulin lahaana waa la sameeyey oo xataa heer maamul goboleed bay ka jiraan. Adduunku heegan inooguma jiri doono oo hadh walba inooma soo gurman doono marka ay 6 milyan, 5 milyan oo dadkeennu ama macaluul halis u yihiin ama gaajo. Waa inaynu inagu aragti la nimaadno. Barnaamijkan Ugbaad markaa waxaa la rabaa in uu noqdo ibafurkii howlaha lagu daaweyn lahaa. Waxaan qirayaa dalkan Soomaaliya ugu yaraan $5 bilyan ayuu sanadkii u baahan yahay ugu yaraan si lagu maareeyo inta ugu yar ee isbeddelka cimilada ah. Markaa 90 milyan iyo 300 milyan iyo meel fog inama gaadhsiiyaan, laakiin wax badan oo ka mid ah accessibility-ga inaynu fundskan helno innaga iyo saynu wax u maaraynay ku xidhanta iyo hal abuurkeenna, advocacy-ga aynu samaynayno iyo dhaqangelinteeda. Marka cidina uma maqna baa layidhi, ceelna uma qodna. Waxaan qirayaa Wasiir Bashiir, Wasiir Xasan iyo Wasiir Maxamed Xayir Maareeye inay yihiin rag la dareena ummadooda, og duruufaha dadku ay ku nool yihiin, la nool, fahmi kara. Aad baan ugu niyadsamahay inaad hogaamintiinna ku samata bixinaysaan howlahan, laakiin yaan la ilaawin barnaamijyadani inay ka fulayaan degmooyin oo la daadejiyo adeegyada, oo oday dhaqameedka iyo caalimka iyo hooyada Soomaaliyeed laga wargeliyo beladan soo haleeshay inay tahay habaar inaanu ku dhicine, inay tahay adduun warshado iyo wax furtayo cimiladii intay xumaatay iyagii toodii murangeliyey oo ay u baahan yihiin inay la noolaadaan. Dadkeennu waa dad adkaysiga iyo la falgalka waayaha adag aada ugu firfircoon. Inahaas markaan ku soo ururiyo doodeenna, bal aan laba kelmadood idhaahdo saaxiibada Soomaaliya oo run ahaantii adduun hadda loo lamba ku jiro, isbeddel badani ku socdo, oo qayladhaantu meelo badan ay ka imanayso, in badan heegan inoogu jiro inay nala shaqeeyaan, waana inaynu ka abaalcelinno una mahadnaqno.